Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa soo gaadhay dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna Maxamed Cabdi Salaad.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa ay soo gaareen magaalada ta London, waxaana wafdiga ra-iisul wasaaraha si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada London, iyadoona jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Britain ay si diiran usoo dhaweeyeen wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey ujeedada wafdiga dowladda Soomaaliya ay u yimaadeen magaalada ta London iyo shirarka ay ka qaybgalayaan.
Aad baa umahadsantihiin. Ujeedada wafdiga Soomaaliya ra-isul wasaaruhu hogaaminaya halkan ay u yimaadeen waa inay ka qayb galaan shir arrimaha ammaanka looga hadlayo, gaar ahaan tababarada ciidanka, tayeynta ciidanka iyo maaragtay arrimaha la xiriira sidii la dagaalanka argagixisada horey loogu sii wadi lahaa. Wafdiga hadduu Ilaahay idmo toddobaad ayay joogi doonaan dalkan. Inta uu joogana ra-isul wasaaruhu madaxda dalkan waa uu la kulmi doonaa, jaaliyadda Soomaaliyeedna waa uu la kulmi doonaa. Laba kulan oo waaweyn oo jaaliyadda ay ka qaybgeli doonaan waxay ka dhici doonaan London iyo Birmingham hadduu Ilaahay.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Mustafa Dhuxulow oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada ay u yimaadeen magaalada ta London iyo xilliyada ay sii joogi doonaan.
Socdaalkeenna wafdigan waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha, waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale, iyo anigoo ah wasiirka warfaafinta. Marka kulankan wuxuu ku saabsanaay arrimo la xiriira ciidanka xoogga dalka iyo kulamo gaar u ah iyaga habka ciidamada loo tayeelay loo dhisi lahay oo dowladda Ingiriiska shilay qabanqaabisay. Barnaamijka oo kooban insha Allahu tacala ra-iisul wasaaraha berri warbixin ka dhiibi doono, ma raba inaan hadda kusii hordhaco haddii la yiraahdo.
Marka qorshaha hadda ku socotaan oo ciidamada ma mid ay wadamo kale kasoo qaybgalayaan mise waa mid dowladda Soomaaliya iyo dowladdan Britain ee hadda casuumadda ka hesheen u dhexeeya oo keli ah?
Wadamo badan oo bulshada caalamka ka mid ah ama arrimaha Soomaaliya dan ayaa kasoo qaybgeli doona. Wuxuu noqon doonaa shir aad iyo aad u ballaaran. Kolley markaas warbixintiisa guud heli doontaan haddii la yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa inoo suurto gashay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed aan wax ka weydiino socdaalkiisa iyo ujeedooyinka u yimid magaalada ta London iyo weliba shirarka ay halkan uga qaybgeli doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga iyo wafdiga ila socda oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka warfaafinta iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u nimid halkan inaanu ka qayb galno shir ballaaran oo loo qabanayo dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan xasilinta dalka iyo kusoo celinta dalka amniga. Marka arrintaasaan u nimid, Ilaahayna waa nabad keenay, Ilaahay baa mahadleh. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntii iyo niyad samidii iyo wanaaggii aan kala kulannay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska oo runtii si wanaagsan noo qaabilay, si aad iyo aad aan ugu faraxsannahay noo qaabilay.
Marka waxaad warbixin iga siisaa bal qorshahan yaa wada oo dib u dhiska ciidamada dalka Soomaaliya?
Dalal badan baa wada, gaar ahaan qorshahan waa qorshaha xagga amniga iyo dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka kolleyba waxaa iska kaashanaya dowlado badan oo Ingiriiska ugu horeeyo iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, dalal badan oo Turkiga iyo Imaaraadka iyo qolooyinka ciidamada AMISOM ka qayb gala Etoobiya, Kenya, Burundi, Uganda way wada joogaan, dalalkaas oo dhan way wada joogaan. Sidoo kale UN-ka ayaa jooga oo iyaguna runtii qayb ku leh. Marka waa howl ballaaran oo aanu doonayna bal in looga tashado sidii dib loogu dhisi lahaa ciidanka qalabka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada kaleba, iyo sidii loo sugi lahaa amniga dalka.
Mar haddii uu yahay qorsho dowlado badan ka dhexeeya uusan ahayn qorshe quseeya dowladan Britain iyo dowladda Soomaaliya oo keli ah, maxaa kalifay in waddankan lagu qabto?
Kolleyba hadee dalkaanu wuxuu ka mid yahay dalalka liidka u ah ama hogaanka u ah arrintaas, oo ficil ahaan iyo aada iyo aada u hogaaminaya. Waxaad la socotaan dalalkao dhan markii ay isu tagaan, kolleyba qola ayaa martigelinaysa oo hawshaas horseedka qaadanaysa. Marka Ingiriisku horseedka ayuu qaatay oo hawshaas isaga ayaa hadda.
Wafdigan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada London, waxaana wafdiga dowladda Soomaaliya hoteelka la soo dejiyey kasoo iskugu yimid dadweyne aad u fara badan oo si aada u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, London.